Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka hay-adda naafada qaranka. Waryahayga Faadimo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka ayay maanta senatarada golaha aqalka sare soo indhamariyeen, iyadoona ay ka hor aqrisay Senatar Zamzam Ibraahim Cali, ahna gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee golaha aqalka. Kulankoodan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa ahaa kalfadhiga afraad kulankiisii 11aad, islamarkaana waxaa shir gudoominaya guddoonka golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka Mawlid Xuseen Guhaad. Koramka senatarada soo xaadirta ayaa ahaa 31 senatar. Intaas kadib, inta uu kulankan koowaad soo xirmin, ayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo senatarada isku afgarteen in maanta si loo ansixiyo hindisa sharciyeedkan dhismaha hay-adda naafada qaranka la gala aqrintiisa saddexaad.
Soo jeedinta waaxda shuruucda iyo sharci yaqaanada la shaqeeya oo ahayd in hindisa sharciyeedkan uu waafaqsan yahay dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka, islamarkaana uu ku saleysan yahay xuquuq caalamiga ah ee dadka naafada ah. In danta dadka naafada ah ay ku jirto in hindisa sharciyeedkani si degdeg ah loo meel mariyo, maadaama dadka naafada ah aanay lahayn sharci u gaar ah oo lagu maamulo arrimahooda.
Saacado kadib waxay mar kale u fadhiisteen kulankoodii 12aad kalfadhiga afraad. Waxay mar kale Senatar Zamzam Ibraahim Cali ka hor akhrisay senatarada baarlamaanka aqalka sare akhrintii saddexaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka. Waxaa xusid mudan inay hortimid wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare.
Waxaan usoo jeedinayaa golaha sharafta leh in uu laalo qodobka 44aad farqadiisi koowaad. Waxaan idinka codsanayaa sanatarada sharafta leh ee mar labaad iyo mar saddexaad baahida loo qabo sharcigan daraaddeed in aan ansixino guud ahaan.
Qaab gacantaag ah ayay senatarada ku ansixiyeen hindisa sharciyeedkan lagu dhisayo hay-adda naafada qaranka. Ansixinta kadib natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoonka golaha aqalka sare.
Surada guud ee joogtaa waa 31. 31-dii ayaa dhammaan ogolaaday, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marwadeeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meesha ka hadashay ayaa senatarada ugu mahadcelisay sida ay u ansixiyeen hindisa sharciyeedkan lagu dhisayo hay-adda naafada qaranka. Waa mid muhiima, ayay tiri, dadka naafada ama lixdooda laxaad u dhammaystirneen in ay helaan xuquuqdooda.
Waxaan runtii aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa guddoonka iyo senatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wanaagsaneyd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, annagoo ka duulayna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dadejiseen.
Markii ay kulmadan soo xirmeen ayaa warbaahinta Wadajir waxa uu la hadlay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee golaha aqalka sare Zamzam Ibraahim Cali, ahna senatar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwadeeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ansixinay sharcigii lagu dhisi lahaa hay-adda qaran ee naafada qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay guul usoo hoyatay.
Haddana waxaan ku dhaqaaqaynaa sidii madaxweynuhu ku saxiixi lahaa, haddii Ilaahay yidhaahana ee 2019-ka ay shaqadeedii ku bilaabi lahayd, si ay ugu adeegto, ugu qaaraanto, ugu noqoto, u qaramayso arrimaha dadka naafada. Waa mahadsantiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.